Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ah, ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta wasiirka ka qayb qaatay agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Hay-adda Caymiska Qaranka iyo mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Maxamed Cismaan Siciid, oo ka waramay sida wasaaraddan ay u soo dhoweynayaan shaqadii wacneyd ee wasiirku ka soo qabtay wadamada Yurub, gaar ahaana Ingiriiska iyo Jarmalka.
Waxaan maanta madaarka Cigaal International Airport aan kusoo dhaweynaynaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Warshadaha, Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo muddooyinkan ku maqnaa safar shaqo dalalka Yurub, kaas oo runtii wax fara badan fara badan waxa weeyaan uu ka soo qabtay horumarinta maalgashiga waddanka. Soo dhawow waan leenahay, mudane wasiir.
Agaasimaha guud ee Hay-adda Caymiska Qaranka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, oo qayb ka ahaa wafdiga wasiirka horumarinta maalgashiga, ayaa sheegay in mas-uuliyiin ahaan ay si diiran u soo dhoweynayaan wasiirka, islamarkaasina ay ku bogaadinayaan howlihii shaqeeye kala duwanaa oo ka soo qabtay dalalka kala duwan ee Yurub.
Maanta oo maalin Khamiis ah waxaanu halkan u joognaa inaanu soo dhoweyno macalin wasiir oo ku maqnaa safar qaatay bil in ku dhow, howlo qaran u socday. Annagu safarka markii hore waa dee ka mid baan ahaa, intii dambe baanu howlo kale aanu kala galnay. Marka kelmadda wasiirkan u daynaynaa. Ujeeddadu maanta aan halkan u jeednaa waxa weeye, sidaa uu agaasimuhu sheegay, waxa weeye inaanu soo dhoweyno uun wixii aanu la kulannay. Kolley maanta halkan lagu dhammaystiri maayo, laakiin waxbaynu ka rabnaa inuu wasiirku inoo sheego, waxbuu inoo tataaban doonaa. Markaa ha kusoo dhawaada wasiirku.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha ee Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo halkaasi ka hadlay, ayaa sultaagay ujeedooyinka safarka kala duwan ay ku marayeen dalalka Yurub iyo kulamadii muhiimka uu la qaatay hay-adaha kala duwan ee dhinaca maalgashiga iyo shirkadaha ka jira wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka.
Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee Hay-adda Caymiska Qaranka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Warshadaha, agaasime Ibrahim, oo dhammaantood halkan madaarka Cigaal International Airport nagu qaabilay, annaga oo kolley muddo safar shaqo dee kaga maqnayn dalka iyo shaqadii qaranka ee aanu halkan wadanka gudihiisa ka haynayba. Shaqada qaranka oo dee magaranaysa wadanka dibadiisa taalle uun baanan kolley ku maqnayn. Safarka dulucdiisu waxa weeye waa sidii loo dardargelin lahaa, korna loogu qaadi lahaa arrimaha horumarinta maalgashiga ee qaranka oo dhinacyo fara badan oo kala duwan leh, hadday tahay caymiska oo uu agaasimuhu aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno inuu nagala qayb qaatay safarkii hore iyo howlihii hore ee hawshaa la xidhiidha, hadday tahay xagga isgaarsiinta iyo waxa logisticska loo yaqaano oo aanu in badan iyadana magaranaysaa aanu ka shaqaynay, hadday tahay xagga kale sidii shirkado maalgashado wadanka loogu heli lahaa ay tahay intaba. Safarkaygu wuxuu koobsaday dhowr wadan oo Yuruba, waxaa ugu mudan laakiin labada wadan ee Jarmalka iyo Ingiriiska, oo aanu labadaba kula kulannay hay'ado iyo sharaa'ig gaar loo leeyahay, hay'ado dowladahaasi leeyihiin oo xukuumadeed iyo shirkado iyagana private ah oo si gaara loo leeyahay, oo intuba danaynaya inay xog iyo macluumaad ka helaan arrimaha Somaliland iyo arrimaha dhaqaalaha ee Somaliland. Run ahaantii dadkii aanu la kulmaynay waxaanu kala kulannay runtii oo aanu kusoo aragnay weji aad iyo aad u qurux badan, dad Somaliland aad iyo aad u xiiseynaya, dad inay maalgashadaan oo wax ku yeeshaan Somaliland danaynaya runtii ayaanu kusoo aragnay. Hay-adaha xukuumadeed aan is aragnay waxaa kamid ah rugaha ganacsiga oo fara badan oo wadanka Jarmalka u badan, iyo hay'ado iyaguna dekedaha maamula qaarkood, shirkad weyn ama hay'ad weyn oo iyaduna maamusha arrimaha maalgashiga ee wadanka Ingiriiska oo dowladda Ingiriisku ay leedahay runtii ayaa kamid ah oonu is aragnay iyagana. Dhammaantood ha jawiga aan magaranaysa ay shirarkaasi ka soo baxeenna waxay noqonaysay runtii jawi aad iyo aad noo dhiirigeliya anagana oo soo jiidasho leh. Iyaguna xogtii iyo macluumaadkii aanu la wadaagnay runtii way xiiseeyeen. Haddii Rabbi idmana, insha Allahu tacaala, waqti dhow waxaynu ka arki doonaa natiijooyin wanaagsan insha Allahu tacaala inay shirarkaasi ka dhashaan.